Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah xilliga ay ku guda jiraan ololaha doorashada waxa ay sameeyaan ballanqaadyo isdabajooga, iyadoo ballanqaadyadaasi ay noqdaan kuwo aan wax ka soo qaad lahayn xilliga ay guulaystaanna. Dad badan ayaa u arka in arrintaasi ay sabab u tahay isla xisaab la'aanta ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Siyaasiyiinta ayaa waxay dadaal dheer u galaan siday u qaban lahaayeen xilal kala duwan, sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo weliba noqoshada xubin baarlamaan, taasoo marmarka qaar ay u maraan bixinta laaluush iyo qabyaaladda. Madaxda iminka talada haysa ee dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada waxa uu mid kasta horay u sheegay inuu wax ka qaban doono haddii xilka uu doonayo uu ku guulaysto ammaanka, dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dibudhiska dalka iyo dhismaha ciidamada iyo qodobo kale. Tusaale ahaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2017 ballan qaaday in haddii baarlamanku ay siiyaan codkooda uu wax ka qaban doono ku dhowaad 8 qodob. Arrinta ugu muhiimsan ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay xilligaasi in siyaasaddu ay tahay xalraadin oo aysan ahayn ballankabax iyo been la sheego.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale in sidoo kale iyaguna ay markii ay ku jireen ololaha in ay ballan qaadeen qodobo dhowra, kuwaasoo inta badan ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaanna. Xilliga iminka lagu jiro oo ah kala guur, waxaa maalin kasta xaflado soo dhoweyna qabta mas-uuliyiinta doonaya inay kasbadaan shacabka iyo dadka ay codkooda ka raadinayaan. Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa sharaxaya waxyaabaha ku qasbaya siyaasiyiinta xilliga ay ololaha ku jiraan in ay ballanqaadyo beenah sameeyaan.
Dabcan horta waxaa jiro yani marka siyaasad qofka uu ka qayb galayo ama uu rabo inuu siyaasadda qayb ka noqdo, waxaa jira mabaadi qofka uu xambaarsan yahay uu rabo inuu meel mariyo. Annaga siyaasiyiinteena Soomaalida xilalka u tartama waxaa umalaysaa kulligood in horta marka koowaad waxaan laabakac u samaynayaan iyo waxaan oran karay hinaaso oo maanta hebel baa madaxweyne noqday ama xildhibaan noqday ama wasiir noqday, adigana waa noqon kartaa. Tusaalahaasa marka waxyaalaha ugu weyna marka dhibka noo keenayo ama dibudhaca iyo beenta in qofka uu wuxuu rabo iska sheega keenayo wax kamid a. Marka koowaad qofku maba jiraan mabaadi ama ahdaaf yani ku qasabtay inuu siyaasadda kasoo qayb galo.
Si guud markaan eegno muhiimadda warbixinteenna, waxaa aad u yar inaad aragto siyaasi ka dhabeeya ballanqaadyadii uu sameeyey, waxaana siyaasiyiintu marka ay xaqiijiyeen hadafkooda ay garan waayaan mas-uuliyad guud iyo mid gaar ahaaneed. Aqoon-yahanada, cuqaasha iyo culimaaudiinka ayaa qaba inaan mar dambe la aaminin siyaasiyiinta ku fashilmay ballanqaadyadii ay horey u sheegeen inay wax ka qabtaan. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ayaa sheegay inay cawaaqib xun ay leedahay in ballanqaad been ah ay sameeyaan madaxda, kuwaasoo haya masiirka iyo maamulka ummadda.
Beentu sideeda way xun tahay, waxay aada ugu sii xun tahay haddana markay noqoto ummadda masiirkeeda iyo maamulkeeda. Dadka uusan Ilaahay maanta la hadlaynin cadaabaya waxaa ka mid a melikun kadaab, qof maamula oo haddana been sheegaya. Maxaa yeele beentaas masiir ummadeed oo dhan ayay baabi'in kartaa. Marka qofku wuxuu qabanayo ha sheegto, wixii uusan qaban karinna yuusan ballanqaad uunan hadhow fulin karin uusan samaynin. Dacaayad baan ula jeedo iyo dadkan codkooda ku kasbanaya hadhow qofka kama saari doonto. Nabigu wuxuu sal ly slam, waxaad ku dadaalaysaan maamulka iyo madaxnimada, maalinta qiyaamaha ana shalayto ayay noqon doontaa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaan rajo ka qabin in ay dib u fulaan ballanqaadyadii horey ay u sameeyeen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa imika talada haya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan ballankabaxyada hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed.
Hadda for example oo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegaya waxa kaloo ka mid ah safaradan wuxuu yidhi la aadayo oo dibadda lacagta lagu khasaarinayo wasaaradda arrimaha dibadda iskale dha. Asaga isbuuci wuxuu baxaa shan mar oo baxa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii wuxuu yidhi qarax soo sheega, annagaa wuxuu yidhi mugayna oo qaraxii lacagaa la siinaa. Dadkii hantidii wuxuu yidhi annagaa mas'uulkooda, dadka hantida uga baabada annagaa bixina. Wixiina wax uu ka bedela haba yaraatee male.
3% ayaa ka fuliya wax ballanqaad laydhaa, wax ballanqaad laydhaa la fuliyey iyo dadka wax nafoo loo haya male. Dhibaato aan madaxda ahaynina ma jirta, dadka shicibka ahay dad wacan wahay. Nin waliba dantiisuu ka gaadhayaa. Nin magaalada ka bixi kara oo gurigiisa ka bixi karana ma laha. Nin waliba baabuur iyo staff buu samaystay, iyo dadkii ay u soo dhaarteen ay ballanqaadka u soo galeen difaac iyo baabuur laga samaystay. Xaggee markaa wax lagu qabanaya, wax lagu qaban karaa? Waxaan baaq u jeedinaya dadka yaan been loo sheegina, waddanka iyo dadka ama waxa loo qabto ama lugooyada ha laga daayo.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo fariimo badan ka samaysay siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa fariintan ka samaysay ballanqaadyada siyaasiyiinta xilliga ay khudbaynayaan.
Mudanaha xiga khudbaddiisa waa inuu ku soo koobaa 4 daqiiqo sidii mudanayaashii ka horreeyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka qaban doonaa amniga, dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Mudane, wakhtigu waa gebagabe, soo koob, soo koob.
Sidoo kale anagoo isku duuban oo garbaha ishaysana waa inaan asaagana higsanaa.
Mudane, wakhtigu wuu kaa dhammaaday.
Sidaa daraaddeed.
Mudane, ballantu afar bay ahayd, mikrofonkuna wuu kaa xidhan yahay.
Yaa.